Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii aad mar walba hiigii laabta aad ku haysaan, waa barnaamijkii Faaliyaha Qaranka. Faaliyaha Qaranka hee, adiga ma kugu forar abu fartale fartale isku fiiqin adiga. Barnaamijka waxaan ku daafurayaa gobolka Gedo. Run ahaantii abaar ba'anaa ka jiro, abaar waxaa ka jiro hunguri la'aan, abaar waxaa ka jiro biyo la'aan. Waa la dhiban yahay, dadka meesha ku nool aad iyo aaday u liitaan, waana dhiban yihiin. Saas ay tahay, waxaa soo gaareen laba xuban oo caddaan ah Gedo ay soo gaareen. Guddoomiyaha gobolka, madaxdii iyo dadkii dhan hal meelay isugu tageen. Waxay dhahoyin: "War walaalayaalow, haddii naga soo gaarteen ba alxamdulilah oo noo imaadeen, bal wax noo qabta. Abaar ba'anaa meeshaan ka jirto, wakti fiicanaad imaadeen, hunguri male, biyo male, go'doonaan ku jirnaa." Yaa horta adduunka waaba la yaabiye, qof cad haddii la arkabo macnaha maxaa loogu maleeyaa? Isaga les wax inas qaba karo, habarteeday ka tahay, ase keligiisa wax ma qaba karo. Marka ani waxaan dhihi lahay oo tala iga ah, horta caddaan kale ayaa loo ordin, Soomaalida ha loo qayli dhaamiyabo. Soomaalida wax waa qaban karaan, walaalahoodaa meesha joogaan, waxa meesha joogaan ehelkooda waaye. Yaa haddii la dhaho Soomaali waa ogtihiin, baabuur baabuuray dirtaa oo raashiin ah. Laakiin haddii la dhaho qof caddaan eh leen sugeynaa oo ajnabi ah inas wax noo qabto, taas waxay noqonaysaa qof maqan haddii la tago qofka jooga ceebtiisa waaye.
Xoolihii waa fadhiyaa, lama gato.
No selling of livestock.
Lama qasho.
It is not even killed for.
Beerihii laftoodii abaar baa ku dhacday.
Even there is no farming.
Guddoomiyaha maxaa canshuurow qaadi jiray, mishaaraaduu qaadi jiray, yaa intaas mas awoodi waaye saddex booyid oo biyo eh inas geeya meesha asgaarsiiyo. Teeda kale, guddoomiyaha haddis hal mar istaagi lahay oos dhihi lahay: "War shicibkeyga, war wixii gobolka Banaadir ku nool, wixii meelaha kale ku nool oo waxna dhaamaan, war halaystaa ku leeye, bal un waxa la qabto." Kaas micnaa shaki ma ku jiri lahayn, qof walba waa kici lahay. Qofkii xataa 1 litir saliid soo dhiibayo, nuskiilo sokor qofkii soo dhiibayo, waa loo gurma lahay. Laakiin qof caddaane inaad saas u tuugtid oo aad tiraahd "Walaalow, naga soo gaar," taas xoogaa yar ma fiicnayn. Bal ila fiiriya guddoomiyahaas is u tuugtamaayo su calaa calaay.
Waana wax aan Ilaahay mar walba aan ka baryaynay inuu Ilaahayna noo gargaaro, dad gargaar wadan inay noo imaadaan, sababtoo ah gobolka xaaladda maanta uu ku sugan yahay waxaan waa 3 asbuuca dambe oo sii socota hadduu ku sugnaado. Wax maanta aan ka hadlayna kama hadli doono. Waxaan ka hadlaynana wax caadi ah maama. Waxaad ogtihiin waddanka Soomaaliya inta badan wuxuu ka soo kabanayay colaado iyo abaaruu ka soo kabanayay sanadihii lasoo dhaafay, laakiin tan oo kale nama soo marin 2011-ka kale noola mid tahay. UNICEF iyo WFP iyo deeq-bixiyaasha waan u mahad celinaynaa oo weliba meelahan wax ka wada, laakiin waxa maanta aan ka hadlayna iyo waxay wadaan wax isu dhow midna maaha.
Qodobka labaad a idin haayo horta waxaas yahay in siyaasadda Soomaaliya waa ogtihiin, laacibba laacib, laacibba laacib asciziyoya. Madaxweynayaasha maamul goboleedka yaa waa isku imaadeen. Yaa waaye? Laba laacib waaye, Axmed Madoobe iyo Dani. Meeshaan dhanba waa loo gooye. Mucaaradkii oy saaxiibada ahaayeen geb baa loo siiyey.
Dowladdana kooba macnaha saaxiib ma ba'eene, ma lisoo geli jirna, iika naftirkooda waa lagu dari. Garoowaa liiska fadhiistay, labadooda waa la wada hadlay. Yaa qof walba xildhibaanadii usoo baxeen ismaamuloohaya oo iskala hagoya. Sheekada waxay u badan tahay laacibintan labada laacib oo dhankan dhanba u gooyeen, labada qeyb oo meel fadhiisteen, waxaaba u soo baxaysa ayaga inay ismaamulaanoo ayaga qof ka mid eh siiba madaxweyne Deni in meeshaan laacib looga dhigaayo oo asaga macnaha noobaha loo xiraayo. Okay, kow waxay ahayd war hubinta xaggay maroosaa, macal xubintaaba loo gooyaanba ku dhahayba. Laba laacib waaye, laba laacib waaye. Teeda kale doorashada la sheegoyo iyo hubinta saasaaba macnaha oo forfait lagu diri waayahay. Haddii oo labada laacib Axmed Madoobe iyo Dani ay goosteenoo Garoobe iska fadhiyaan, qawoowgooda mukeefkooda iskaga dhex jiraan, yaa awrooble maxas tala fara ku hayaa? Marka 2002da waa la jafooya, waa dhammaa hoosaaya, wax yaraa ka dhimane. Shimeel lisku wacaa oo lisdhahaa kaaliya arrintan ala xaliyo doorashada. Marka doorashada hubintii waa moodi yaa hamuunteed ay ku haynin hunfee hilibkeeda asnaqday. Doorasho saasay ku dhammaatay. Ee sababtoo ah wixii macnaa maanta dhan la dhoodhoobay, la dhoodhoobay, haddii hoos dhanba laga soo bixi, wixii kor waa soo dumaa mooho. Axmed Madoobe gooniya soo baxay asi ii Dani yaa meeshaan hadda ii kow manaqaheyso, waan waan ala diro, Dani ala soo tuugo, Axmed Madoobe ala soo tuugo. Doorashada marka shimay dhici, hubintii waa ka fogaatay arrinta, waxay noqotay huunfee hilibkeeda a ku heestamoonin maba helesidey. Wiil dhalinyaro a u soo baxay oo Xamarka soo bartay injineeri, yaa waa cunug yar dhalinyaro waay, adiga waa isxilqaami, designeras diyaari, designerkaas us diyaari. Waxaa siri yaa waxaa loo dhisaa garoon diyaaradaha kusoo degayaan, kaale iska arag barnaamij waxaas diyaariye. Adiga markaad aragtid run ahaantii macnaha caqligaaga saliimka eh waa qaadanay garoon aad u macaan oo diyaaradaha kusoo degayaan, disaankiisoo diyaariyey oo qurux badan, diyaarado badan kusoo degayaan, wax waxyaabo badan macnaha lagu qaba karo. Teeda kale Beledweyne yaa fatahaadii webiga waa ku soo bada jirtay. Intee Beledweyne, intee Hiiraan fatahaada ka socotaada, waa saan waay, waa lagu rafaaday, waa lagu soo gurmado, dooman hala qaada aba. Waxaa siri mashruucaas u sameeyey webigaas fatahmaayo ka hortag inus u sameeyey, designerkiisa soo diyaariyey, kaale iska arag. Waa cunug dhalinyaro, laakiin meesha waxaa taalaa khawda maqashii waxna u qabanin. Wiilka dhalinyaro waaye, injineeriye soo bartay, waxaas micnaa diyaari, maxaas maskaxaas geli, kaali arag, waa ku rafaadi waxyaabo badan kolley. Macnaha aad injineeriye dhedheel ma ahan. Markii wax la diyaarinayo, markii designer la diyaarihayo, dhedheel ma aha, waqtigay qaadanay. Wiilka horta juhdi fiican isgeliye, juhdi ha geliye, maxumo garoon iyo webiyaalkan fatahaadaya wallahi waxaa siri mashruucaanan u keenay, waa la kala habeeha, kaale aragaa laga dhigaa. Webiyaa fatahmi iyo Beledweynaha saanka dhacdi iyo Hiiraana tanka dhacdi mala maqlaayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddiid shicib tahay iyo haddiid madax tahayba, intaba ninkaas camal oo wax soo saaritaankiisa iyo fikradiisa oo saas ay u badan tahay in garab la siiyo. Garab maxay tahay? In la dhaho war waxaan maxaa ku kacayo, war waxaan waa kana qandaraaskiisa waa kan, adiga designerka ma samaynino, garoonka dhis. Dadkan gaalada dhinacaan degan yaa cunugooda yar waxa sameeyaa, macnaha fikradaas keenaa, jabkaba sameeha, jabkaba ama dacas jab waxaas dhahaa, aniga saanaan wax u samey rabaa, maskaxdeyda iyo fikradeydiyaan geliyey. Waa loo soo gurmahaa, lacagaa la siihaa, khalabaa loo soo dhigaa, waxaa la dhahaa kabtaas aad samaysi dhammaystir. Waa dhammaystiraa berkey waxaas heli dhiirigelin.
Laakiin Soomaaliya haddii dhiirigelintooda ay tahay baraabo, waa fiican tahay, wax fiicanaa samaysi iyo markii laiskugu imaada Ilaahana gaarsiiyo. Goormee wax la qabahaa? Ninkaas dhallinyarada oo fikirdiisa dhiibi, goormees fikrad kale macnaha waa isku dhiirahaa ina sameeyo? Habarteeday ka tahay. Waa tahay, waxaan joognaa guntii gabagabadii sheekadii hee Guuxa Dadweynaha. Guuxa Dadweynaha, bal riwaayadda ay sameeyeen ila daawada.
Mudane soo deg, makaa yeeleen mudane. Mudane soo deg, wallahi makaa yeeleen. Aniga aqli aqli aan ku wadaa wallahi.
Waxaa loo idmaday, war soo deg.
Wixii aan ku idman oo tiri ha fiir shan adaana tiri joog.
Saas wuu jiifaa un.
Ya.
Wuu jiifaa un.
Wax kastaad shay makaa yeeleen.
Shaqada ha kala waday.
Fiiri, shalay usima ma dhahay fursad nasiib ma dhahay ninkaan fursad nasiib ma dhahay, anaa wax keenay ma dhahay. Hal san iyo 12 beri iyo 16 beri iyo 6 sac iyo hadda inta la joogo ma la joogaa, wax la qabtina male. Aniga waxaasaan aamini ilaa hadda waxaas noo qabta male. Ya war soo deg, waa meeshaan ku xirigaan ku soo koreynaa wallahi.
War shaqadii aan kuu dhiibanay hal bil bishiiba ma hal kaliyaad noo qabanaysaa miya? Waar waxaa kaa yeeli mayno.
War war sheek ha miyeele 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 miyeele.
Miya yeelaysaa waxaa?
Ah, sheekada caqli caqli waay. War anaa ku sheego, sheekada caqli caqli waay. Ah, shalay anaka fiir ya markii inta
War dad dhan baa sugaya, war Soomaaliya oo dhan baa sugaysa.
War ninka baruura cidla aan ugu tagnay baruurtiis cunooya. Shalay markii Kaaraan aad joogtay asaa dhahay joog meeshaan, sayidkaa joogta asaa ku dhahay ka bax, anaa wax kasta xalinaay, nafaqadiina anaa nii keenaay, asaa nafaqaysanayo ninkaa usaa nafaqaysanayo. Soo deg, soo deg, walaa ina aaminko walaa aamin ma naqanaa, aamin ma aamin ku aamineen ku aamineen.
Walaalayaal, maxaan iigu dhacay? Walaala isjigiya, ma garat? Ninkaan anaa meesha nii joogo, ma garat? Ninkaana habeenii maana ma saaxdo, ma harsado, howl badan ka badan u qabtaa, ma garat? Meesha anaa nii joogo, waxaa nii ila soo xiriira.
Haa, waa noo joogtaa, runtaa waay.
Waa naga mid aheed, waa runta, laakiin hadda marka xil lagu siiyo ninkaana jirto waa naga soo jeesto, taleefon nagama qabatid, waxaan ugu wadaa iska dawareeg.
Sax waa, sax waa, muufadaada iyo maraqaaga iskugu kaa jiro, ma fahantay? Annaga jiifoo jaq ma ku jiri karno.
Walaalayaal, isjigiy, anaa niga mid inigaa nig mid ah, ma garat? Ninkaana shaqada wuu haayaa.
Adigana kuma war noo banee, noo banee, noo banee.
Xilaa heshay, xilaa lagu magacaabay macnaha.
Adduunyada roor lagu gaar meesha wax yaraa ka dhiman.
Wax yaraa dhiman. Maalin kasta waxaad doorinaysaa hal far, maalinta kale hal lug, maalin kale hal cijo aa la dooranaa miya? Waxaan ku sheegay fiir, anaga ma fiir madaxweynaha dalka hamuuna u qabnaa, doorashaan rabnaa. Adigana xaggaa shalay ahayd, maanta markii tubada caloosha lagugu suri waa isbedesh.
Wax yaraa dhiman.
Horta walaalo, midaa idin sheegaa. Shalay labada maamul goboleed oo dabka idinku shitay oo fowdada idinku kiciyey oo gadaal idinka soo riixaya, maanta ayagaa midoobe, ma haysatiin. Anigoo walaalkiin ahaa saanay tahay, saanay tahay, saanay tahay idhaysiin. War walaalayaalo, isdejiya, gadaasheeda waxa ka raadin, anigaa idin joogo. Maxaa idinku dhacay idinka?
Haa, maya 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 maya, ma yeelen aniga. Haa, ma yeelen aniga. Aniga shalay adaa ku aamin.
Aniga aaminsan, aniga wax walba dhamaynaya.
Horta maalinba far baan meedhayahay fadhiya geel miyaa?
Waa khaldani, waa soo khaldani.
Xaaji, Ilaah baan kugu dhaariyey, waxyaabahan aad ku socoto iska dhaaf. Qori afkiis waa laga tegey. Xeeladaad rabtid waxaa la rabaa xeelad kale inaa u bedelan inaad ku samaysatid. War waxaan waa la iska dhaafay, iska dhaaf. Barnaamijkaaga si kale u bedelo. Xaaji, waa ku baryaa, iskala yar qorigaan.
Yaa arro.
Kartaa qori.
Arro, aniga ha i baryin, guriyaa la baryaa. Aniga warkaya aad u dhegaysaan ku leeyahay.
Soo soco horto.
Xildhibaannimada aan raadinayo ka hor waxaan soo sameeyaan ku dhihi karaa nolosha hadda aad ku nooshaan soo sameeyey, kanaan ku soo sameeyey. Guriga aad degan tahay kanaan ku soo sameeyey. Generaalnimada kanaan ku soo sameeyey.
War qaladaad Ahayd qaladaad ku socotay.
Indhahayga waa asaga, dhuunigayga waa asaga, xubnahayga waa asaga. Noloshaa ogaanto macaanta badood ku nooshaad arkaysid asagaan ku soo sameeyey.
War Ilaaha na siiyey.
Xildhibaannimada aan hadda rabane asagaan ku samaynaa. Cid kale war qorigaas afkiisaan ku soo saarnaa xildhibaannimadayda.
Walaalow gacaliyo,
Kanaa lagu kala baxaa, kanaa lagu kala baxaa ku yidhi kan.
Waxaan War noloshaada kan maaha, noloshaada Ilaaha haaya.
Kan.
Adiga wax baasad isbartay, geedkan iska dhig ee si kale ku raadsan.
Laafiyadaad socotid waa asagaan ku leeyahay.
Ma aanay-
Xildhibaannimadayda kaas afkiisa ku jirtaa.
Ma ahanin.
War aniga meel kale wax ma ka arka, intaa wax ka arkaa.
Waa qaldantahay.
Ma qaldani, kan caawa kan maalin kanaan ku leeyahay asagaan generaalnima. Maxaa taadne? Nasta, nasta.
Major.
Major, major, maxaa la yidhahdaa?
Major qaylidin.
Sema.
Ku keenay.
Major markii dhii. Isdeej horta, markii dhii sheegba.
Walaal macaan, waraan ku siiyo.
Haye.
Aniga noloshaydii hore maxaa igu taqaanay?
Qorigaa maaragtay taliya oo sarkaal jeneraal la yaqaano oo
Alxamdulilah, ilaa heer jeneraal asagaan ku soo gaaray.
Beenta meetaas.
Cawa asaga maalin asaga.
Ma ulay ogsan.
Nolosheeda arkaysid.
Haye.
Haddana aniga ugaas xun iyo oday oo war ugaas le daraad le ahaa, daraad le ahaa ee 40 sano gudaheeda leba soo baxay.
Haye. Ugaaska may ka Haye.
Anigoo zaman nabiga ilaa yoomuna haada kan ku dheganay ayaa wuxuu leeyahay ada ciidan le ahaa jirta, xildhibaana ma istaashid. War ani asa naftigiis kanaan kala bixina ugaaska.
Dhegayso.
Haye.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Horta way faylan horta doo in lis oo maaragtay liska dhegayso.
Waa aqali waa ku baryaa.
Haye.
Horta barnaamijkan aad wad barnaamij oo laakatabi waay.
Laa ilaaha afka Ilaahay
Haye.
Barnaamijka aad wad.
Ar annaga aamusaa lagugu yaabine.
Dhegayso horta.
Haye.
Warkay dhegayso.
Waa ku tuga managa aamusagtaa islaantaan.
Meesha aadan aamus.
Afkeeda iyo gacanteeda iskula heshay, laafyadeeda iskula heshay, gooyaba heshay.
Bes.
Markaasay rabtaa wax walba inay iga soo celiso.
Horta dhegayso.
War aniga kan leegama celin karo. Haye, ii wad.
Warkaygaan warkayga horta barnaamijka aad wad barnaamijka laga tabi wo.
Haye.
Horta way kiin sheegay aad horta staff maliidiya.
Haa, waa lee staff.
Awlaad idimkii roogto.
Alxamdulilah, ijaan Allah isiiye ee warka soo babsiiye.
Hadin way ku weydiiyey madaxweynaha ade hariir hariir maaragtay wada hadal horta weligaas.
Hey. Bayna almashriq madaxweynaha aniga bacsi kacna kule saa isugu fiicana kaan kule tallaabadii u qaada waxaas le gooyo jiro joogas ilaa sii jecel aqligaada ma galaayo.
May warka geliye.
Se waa kana kan waaye.
Ay dhegaysoy.
Haye.
Ciidamada idinkii roog iyo ergada iyo awlaada ka dhigaas way ka baytaas.
Maxaa itiri igu soo celibi?
Ciidanka staafkii roog la ergada laka dhigaa iyo kuriita adhali.
War aqliga dhan wuxuu ka galay kan.
Meel iska dhig.
Oo hadda waxa maa ileedahay caruurtaada iyo islaantaada iyo istaafkaygii oo cirka haddii loo boodo, dhulka haddii laga dhexda haddii la wareega, ani maahan cid kaleba aan aqoonin. Qaarkood ayagoo askar maroodi leba agtaysa u yimid, ilaa hadda askar maroodigii ii eh ayagaas leebo ku matalaa maa ileedahay ay kaa hoos bixine. Madaxweynaha aad sheegaysid marmarkoo lasoo riixa hataa alqaar cadkee u dhigaan ku dhihi karaa.
Dadaba.
Kwastaan la booday aboodboodaan ku leeyahay kan waa wax ma halkan ku gaarsiiye abo xabadkan calooshaas arkaysa aniga waa hoy.
Gacantaa Gacantaada ku
Walaalkaygii kan aniga tallaabo kastoo madaxweynaha loo soo qaada difaaciisa aniga waaye, xabadkaana u dhigoyaa. Walaalkay hadda wax maad i leedahay kan ka wareeg.
Waxaas laga baxay.
Oo meel iska dhig.
Aan hadda baydhawaan dareer.
Cunugaankaa yar aa kaa aqli badan.
Staafkayga owlaaday iyo erga ka dhigaday.
War khayr Allah ku siiyo.
Madaxweyne la hadalni, wada sheekaysani, waa ogsanta uni saaxiiba ina ul ii diirshalay ina ogsanta.
Walaalow, khayr Allah ku siiyo wiilkayga.
Maasha Allah. Niyo farxad weyn ay keentay.
Khayr rajeeye.
Aan walaashaydi isug walaashaad wax inaan hadle.
Aye.
Walaashaydi aan war ku siiyo, weligaaya Allaha weynaya aqli liskuma helo.
Ma isku helis waa kana waa ka aqli badan.
Ani runta markaan kuu sheegn waa igu qaylinaysaa, beenta markaan kuu sheegn waa igu qaylinaysaa.
Saxanta.
Walaal macaanta waa saxsan tahay, waana kugu raacaan kuligaa macjugaana tahay xaajiye.
Khayraas dhaafe.
Aniga warkaan hadda kadibna ma diidi dooni, laakiin ninkaan si fiican ugu aqli aniga habeen ha noqoto, maalin ha noqoto, kana aaminsanahay.
Iska dhig dhehe.
Iska dhig origa.
Dhig dhehe.
Yah.
Iska dhig.
Kan hadda waa bas.
Kan bas
Bas waaye, waaba dhaafaa kan. Adiga iyo walaasheeda warkaad i sheegteen aan qaatay aan ku leeyahay.
Baydhabo dareer insha Allah.
Nagee guryaheena nagee soco.
Kan alloo muddo badan, muddo badan waa ku soo halgamay, laakiin lama hilmaami karo.
War iska dhiga, soo soco.
Kan walaasheeda lama iloobi karo, laakiin may taladiina waa qaatay, laakiin kana xildhibaannimadeeda dhulka ma dhacayso. Haddii xataa wax jir aan dareemo waa u soo noqdaya asaga. Anaa ku idhi xildhibaannimadeeda jir ma gali kartaan ku leeyahay. Ee nawadii walaashaydii gurigeena na geli, gurigeena na geli, ha iga ordin, waa ku baryaa. Jiropa jiro una jiro sta ayow.
Sheekada guuxa dadweynaha meesha aan ku dhaafo waa anigoo ah Cali Jeylaani JK, telefishinka caalamiga ee Universal ka soo tabiyayo warka, iyo weliba hee saaxiibkayga faraha fudud Guuleed Farsamo yaqaanka asile waaye, kaamirmaanka asile waaye, asile aan isoo fadhiisiya, asile ijoojiha. Waxaa idin leeyahay kulanti dambe waxaan oo wanaagsan.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.